Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meelaad joogtaan baa ku soo dhowaada wararkeennii subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo saaka dhagax dhigay mashruuca Banka Wajaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo saaka u kicitimay magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa waxa uu si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuca horumarinta dalagga wax soo saarka ee Wajaale, kaasoo noqonaya mashruucii ugu ballaadhna ee xukuumadda Somaliland fuliso muddadii dhowr iyo 30-ka sannadood ahayd ee jirtay. Waana mashruucii labaad ee intii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilka loo dhaariyey ama jagada madaxtinimo uu ku guulaysta uu dhagax dhigo, iyadoo hore oo usoo dhagax dhigay mashruuca Banka Qoolcaday, kaas oo isaguna dhanka dalagga xoolaha iyo sidoo kale samatabixinta xilliyada abaaraha wax weyn ka tari doona. Mashruucan Banka Wajaale ayaa isaguna lagu wadaa inuu wax soo saarka wax weyn kusoo kordhiyo, maadaama uu gobolku wax soo saarku yahay gobolka Gabiley, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay ku taamayso si looga maarmo cuntooyinka dibadda inooga imanaya in la helo wax soo saar dalka gudihiisa. Banka Wajaale wuxuu ka mid ahaan jiray mashruucyadii ay maamuli jireen dowladihii dalkana soo maray, sida dowladdii Soomaaliya la isku odhan jiray waqtiyadii ay isku jireen Somaliland iyo Soomaaliya. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale bulshada Somaliland ku qancisay in wax soo saarkani uu yahay kii ugu muhiimsanaa ee bulshada Somaliland dhaxasho, iyadoo cid kasta oo ku howlan in dalka la maalgashado xukuumaddu u sheegtay inaan laga hor iman horumarka dalka, islamarkaana loo midoobo sidii bulshada Somaliland ay u heli lahayd wax soo saar iyo sidoo kale horumar dhanka isku filaanshaha cuntada. Xukuumadihii isaga dambeeyey Somaliland midkoodna kuma dhiiran in mashruucyo noocan oo kale ah laga fuliyo bananka kala duwan ee dowladdu ay gacanta ku soo hayn jirtay, iyadoo dhulkii dowladdu ay gacanta ku hayn jirtay intii dambe ay la wareegeen bulshadu, islamarkaana qof kastaaba uu meel yar iska sheegtay, taasoo xukuumadduna ay meesha ka saarayso. Sidoo kale haddii mashruucani lagu guulaysto, wuxuu noqonayaa lagasagii ugu weynaa ee xukuumaddani tacabto muddadii koobneed ee ay jirtay, iyadoo laga dhaxli doono waxyaabo kala duwan oo bulshada Somaliland faa'iido weyn usoo kordhiya. Mashruucani sidoo kale waxa uu ka mid yahay mashaariicda Somaliland ay ku taamisay muddada dheer, sida mashruuca DP World ee laga dhaxlay wadooyinka Berbera Corridor, iyo sidoo kale mashruuca isagana lagu wado inuu tareenku maro ama wadada tareenka, kaasoo isaguna wax weyn usoo kordhinaya Somaliland ee dowladda Imaaraadku ka wado magaalooyinka Berbera iyo Wajaale. Sidoo kale dekada Berbera ayaa iyaduna waxa ay noqotay ta ugu weyn ee qiimaha iyo qaayahaba u yeeshay Somaliland, iyadoo bilicdii Somalilandna kor u qaaday. Mar kasta waa laga hor yimaadaa horumarka iyo sidoo kale maalgashiga, laakiinse marka faa'iidadiisa bulshadu aragto waa mid laga qoomameeyo sababtii lagaga hor yimid in mashruucaasi la fuliyo. Way jiraan dad badan oo ka hor yimid mashruuca Wajaale iyo ka Qoolcadayba, laakiinse bulshadu marka dambe waxay ku baraarugi doontaa horumarka laga dhaxlo iyo sidoo kale wax soo saarka ama faa'iidada ugu weyn ee bulshadu ay ka dhaxasho. Mashruucana haddii lagu guulaysto waa mid cid kasta oo ka hor timaada ay ka qoomamayn doonto, islamarkaana loo arki karo horumar bulsho. Hay-addan loo dhiibay waa mid lagu kor joogtayn doono sida ay xukuumadda Somaliland sheegtay. Haddii sidii loogu talagalay ay u wadi weydana waa mid lagala wareegi karo, laakiinse waa mid la doonayo in loogu qacangeliyo hay-adda Faro si ay wax weyn uga qabato wax soo saarka. Banka Wajaale qaybo ka mid a waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka Somaliland, kuwaasoo muddo dheer dhex deganaa bankaasi, sida ciidanka booliska oo imikada lafteeda dalagyo wax soo saar ku leh halkaasi, iyadoo dhowaana uu taliyaha ciidanka booliska Somaliland booqday mashruucaas, kaas oo noqonaya ka ugu weyn ee Somaliland ay maamuli doonto haddii Rabbi yidhaahdo.